Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, walaalkiin Trader Ciro. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan idin tuso habka signalska loo qaato. Dad yow qaar waxaa jiro isoo weydiiyey heerarka sidee loo qaataa. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan aan ku sameyno signals qurux badan, weliba heerar leh. Heerarkaasna aan rabo inaan idinku wax idinku tusiyo. VIP signals ayaan ku qaadan doonaa, waana soo dhigi doonaa, waana ujeedaan hadduu Ilaahay idmayo. Waxaan rabnaa inaan bilowno insha Allah. Hadda waxaa soo dhigay lacagtaas aa ujeedaan AUD CAD OTC. Waxaa meesha ku qoran 2 saac iyo 43 daqiiqo kor u gal. Lacagta aad ku galaysana waa $1 weeyaan. Waa ujeeda, expiration time-kan waa hal minute waaye, ma garateen? Marka hadda waa kaa, waan ku jirnaa, lacagtaas aan ku jirnaa. Lacagtaasi waa ujeedaan, hadda waxay usii socotaa low direction, anagana high direction aan u galnay. Waxaan maraynaa waa heerkii labaad aan maraynaa, heerkii saddexaad keliya dhiman. Marka entry hore aan usoo qaadanay, waana ka dahay inaan duubo. Entry hore aan u qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa heerkii ugu dambeeyay, heerkii labaad. Marka waa ujeedaan, heerkii labaadna waa ka lacagtaasaan ku galay $10-ka hadduu Ilaahay idmayo. Haddii even ay dhacdana inuu heer kale ila gaaran, 18-ka haraa igu jiro oo dhan aan ku gali doonaa. 5 second mar inaan ka dhigtaan damcay, hadda 5 second inaan ka dhigtaan rabaa. Shantaas second hadduu Ilaahay idmayo. Marka waa haddaan fursad ku helo, waa inaan shantaas second uga faa'iidaystaan rabaa. Laakiin fursadda waan ku waayay, wuu isii laayay inuu hoos soo degaa rabay oo aan isla markii kor aan u galo, shantaas second aan kaga faa'iidaysto. Laakiin wuu ii diiday oo wuxuu leeyahay: "Walaalow, adiga tobankan ha kugu filnaato ee iga wareeji adigoo mahadsan. Lacag hore u qaadatay, lacag kale aniga kuuma hayo," uu leeyahay, "kuuma awoodo." Marka waa yahay, dhib malahan aan ku iri oo waa intaa iga badan inta hadda i siisay. Marka ujeedaan waa heerkii u dambeeyey waaye hadda lacagta aan rabo inaan ka qaato. Marka dhib malahan, cafwan. Waxaan rabaa inaan insha Allah bal signals qurux badan halkan aan ku qaadano, qof kastaan uu arki karo oo wuxuu u jeedo ay tahay. Marka waa ujeedaan, waa kaa waan qaadanay. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa kaa waan ka dhex baxnay halkii signal. Marka hadduu Ilaahay idmayo, waxaan rabaa dhalinyaro, waxaan rabaa inaan hal mid aan idinku baraarujiyo. Weli arday baa tahay ama ardayad baa tahay, weli qof waxaa tahay jaamacad dhameeyey, iskuul soo dhameeyey ama private Ingiriisi, Soomaali iyo xisaab xitaa soo bartay. Marka walaalow macaan, waqti waxaa ogeed adigoo yar oo ilmo ah lagu hayn jiray. Marka adigoo waqtigaa lagu hayay, haddii ilaa iyo had in lagu hayo aa u baahatay, ka waran waxbarashadaadii lagaa soo dhiibay, adiga waxba ahayn dee aan waxba ahayn, Ilaahay wax kaa dhigo maanta qof rageed aniga dumar rageed kaa dhigay, weliba gabar sharaf leh aad tahay oo maanta bal wax walba nolosha aad ka leedahay hami aad ka gaari karto, yoolkaaga aad ka mira dhali karto, weli aad taagan tahay inaadan hal mid aadan waxba ka qabsan noloshan. Hadda ujeedaan keliya waa xirfad wey Pocket Option. Maaha wax iskuul aa u baranayso 4 sano, maaha wax aa u baranayso jaamacad oo 8 sana oo 12 sano kaaga bixiso. Halkan wax weeyaan kaal oo ima oo ka faa'iidaysa la yiraahdaa. Marka qofka bini'aadanka halkan waxaa uga banaan fursad. Fursadda waa noocee? Fursadda halkan ugu badan ugu banaan waa noocee? Keliya waxaa kaaga banaan wax weeyaan inaad halkan timaado oo aad dhahdo: "Walaalo macaan, course basic aan u baahnay." Course-kan hal bil oo soconaa, waana course iska gaaban waaye. Marka course-ka marka waxaa ka faa'iidaysanaysaa kow basic lagaa dhisaa, Pocket Option iyo wuxuu u shaqeeyo iyo habkiisa dhammaan lagaa dhisi doonaa, waad baranaysaa. Marka intaa aad barato, haddana waxaa ku harsan wax la yiraahdo wax oo iska oo sida ku harayo oo ah inaad VIP signals aad kusoo biirto, idana VIP signals aad ka camaysato, aad ka dhaqalaysato, ma fahantay? VIP signals qofkii ka dhaqaalaysta oo ka dhargana, qofka waxba uma harsan, nolosha wuu ka gaaray intuu rabay. Intaa kadib marka aad intaa waqti ah iskuul iyo jaamacad kusoo bixisay 12 sano oo aad afka leerinayso, meelaha aad taagan tahay oo waalidkii kula yaaban yahay, adiguna aad ku jirto "Maamo tahriibaan rabaa, aabba tahriibaan rabaa," oo lacagtii inta yareed oo waalidka haysteen aad rabto inaad ka khasaariso, dhulkii ay degnaayeen aad rabto inaad cunto, haddaa rabto inaa waxyaabo yar ee duqii iyo odaygii ka shaqaynayay inaad rabto aad la tagto, wallahi waa dhibaato weyn, waa dhibaato weyn. Marka ujeedaan lacagtaa ma ujeedaan hadda lasoo diray CAD JPY hadda lasoo diray, waxaana la yiri 49 gala, 49 hee gala. Haddana ujeedaan waqtiga meequu maraya. Eeg, eeg waqtiga intuu maraya, waa ujeedaan soomaa? Waqtiga intuu maraya waa ujeedaan, walaalayaalow. Marka waxaa idin leeyahay 49 haddii ku dhacdo, waa 48, 49 haddii ku dhacdo, candle-kan candle-ka xiga high direction aan u qaadan doonaa, direction kor ah. Weliba lacagta yaree aa lagu yiri, soo ma jeed? Waa $1 waay, halka dollar rabaa inaan kor aan u galo. Marka walaalayaalow, heerarka midaan aan idinku tusi doonaa insha Allah. Heerarka Marka hadda candlekan hadduu dhamaado, $1 iyo halka doolar kor u gali doonaa, halka doolar koraan u gali doonaa. Bismillah, waa galnay, soo ma jeed? Marka haddii even ay dhacay inuu kan i khasaariyo, 2.5 aan ku gali doonaa. Waan ujeeda lacagta way ku qoran tahay lasoo diray, soo ma jeeda? $1 marka hore entry ku galaa lagu yiri, soo ma jeeda? Entryga $1 aan ku galnay. Marka haddana waxaa nala yiri haddii entry uu khasaaro, $2.5 diyaarso, walaalkay macaanow. $2.5 maxay taraysaa? Waxay kuu taray oo ay kuu taraysaa heerka koowaad markii aad gaarto inaad gasho, then halkaagii doolar iyo hal kale iyo sentiyaal aad la baxdo, ma fahantay? Marka waa kaya lacagta markasta yareyso. Waxaa ogaataa walaalow, walaalow, waxaa ogaataa haddii damac katiir yamuutu fi dariiq aad tahay, ogow weligaa horumar gaari maysid. Anaa ku dhahay, waa kaa wataa, taa waa kaa hortaada lasoo tijaabiyey, waa lagu soo daalay. 300 aa qabsatay, 300dii hal mar dalaq way ka hamaansatay, abti, way kaa hamaansatay, ma fahantay? Taa waa nin facaa baa u shaqaysay, aad ugu nicmaysay, kuu duceeyhaya, ma garat? Kuuma duceeyhaya aan dhehe, ducana kama arkaysido, wuu kugu raaxaysanaa. Marka waxaan ku oran lahaa 300da inaa halkaa isaga soo shubato, daily ka trade garayso. Aniga maalintii keliya waxaan khasaaro ogolnahay $20, laba signal lacagtiisaan khasaaro ogolnahay, laba signal lacagtiisaan khasaaro ogolnahay $20. Waxaana kaa huwa walaalkayo 95% signalska anaga aan bixino, Ilaahay idinkii waa guul waaye. Shan keliya waxay tahay laga yaaba inuu suuq mar uu xumaado, anaga ku jirno uu xumaado. Markaan isaga cararno, markaan arko suuq inuu xun yahay, waxaan leenahay: "Walaal macaan, suuqa wuu xun yahay, isaga carara, kaa cararay, ka fiigaay mujida." Marka waa intaa weeye, intaa weeye. Midda kale waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo walaalayaalow, course baa jira, course baa jira. Coursekaasna waxaa u baahan qof kasta oo halkan ku jira oo hadda videogan daawanaya, coursekaa wuu u baahan yahay. Coursekaa waxaan kusoo gudbinaynaa cilmi fara badan, waayo cilmigaasna waxa uu ku anfacayaa inaadan cidna aadan u baahan oo markaa rabtid trade inaad kaligaa qaadato, xitaa uu qof signal soo diraayo, signalka aa fiiriso, waxaa leedahay: "Na na na na, anigu ima anfacayo signalskan." Sabab waayo waa ujeedaan jihada, waa ujeedaan direction candlelada, waa ujeedaan suuqa habkuu yahay, analyze gareen baa galaysa, soo ma? Marketkii baa baratay. Waa heerkii u dambeeyay, heerkii labaad waay. Lix iyo barkaa waa huwa inaan qaaday, alxamdulillah, waa huwa ka cabsan maayo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, markaa signals aa qaadanayso kale, qofka aa fiirs daba joogto oo lacagta oo soo dir markaa aragto, waxaa leedahay: "Aniga suuqa ima anficin." Waayo sidii la rabo maaha. Waa ujeedaan habkii liisoo bar ee macnaha ruleska aan haystay iyo ruleskan isku mid maaha. Wallahi xaqiiqada aan idin kala hadlaya, basicga waxaan ku baran doonaa rules qurux badan oo courseka, ama fahanti? Marka keliya waxaa ka faa'iidaysana waa un qofkii soo dadaala waay. Waxaana ogaataa hadduu Ilaahay idmo bishaan hadda bilaabanaysa September, hadduu Ilaahay idmo courseka wuu bilaaban doonaa. Courseka September dad badanaa qoran. Dadka markay dhammaystaan September courseka, wixii ka dambeeyo lacagtaad waa $35 keliya, waxay noqon doontaa $70, ma fahanti? Waa 35 kalaa lagu daalacaya, waayo courseka waqti badan baan gelinay. Alxamdulillah, hadda waa diyaarinay, waqti badan baan gelinay. Weliba courseka waxaan rabnaa qof kasta oo courseka iibsada inaan faa'iido fiican siino, faa'iido fiican aan siino oo ah markuu qaato inaan dee aan la trade garayno oo aan dhahno: "Haye, maxaa kugu adag? See wax u wadaa? Bal ii sheeg intaan ku barnay, inta cilmi aan ku barnay, haye, ma wax ma ka qabsatayo, ma ka haysataa?" Marka waa intaa weeye courseskaana walaalayaal. Marka qof kastana waa live, maalina live lasoo galaya oo la weydiinaya qof kasta wuxuu uu tabanayo, laakiin waxaa shuruud ah cashirada la qaatay, soo ma garan? Marka walaalayaalow, mayac mayac meesha ma taalo. Midda kale, dhalinyaro badan baa jirta oo VIP signal si free aan kusoo gelinay. Marka dhalinyaroy, bilaash baa halkan uga faa'iidaysanaysaa. Marka soo horan waxaa loo yiri qof wax dhiibtay iyo qof aan wax dhiiban isku mid ma ahan. Dhalinyarada inta badan halkan bilaashka ku joogta ee markasta oo aan signal soo dirno aan screenshotka inoo soo dirno, walaal macaanow, walaalow, naga raali noqo, groupka waan kaa saari doonaa, waayo waxaa tahay qof aan rabin inuu nala shaqaysto. Marka qofka shaqaysanayo booska ha ka buuxinin, ma garat? Marka walaalayaal, waxaa ogaataan VIP signalska waa intaa weeye, wax kale ma ahan. Laakiin midda aan rabno inaan ka faa'iidaysano waxa weeyaan nolosha inaan horumar gaarsiino. Hadda ujeeda lacagtaasaa soo dhacday AUD NZD. Markay 54 tahay waa inaa u gashaa jiha buy ah. Ujeedaan waa jiho buy. Lacagta waan badinaya markay saa oo kale tahay. Waa jeclahay suuqa markuu saan oo kale yahay. Qaacidaa jirta aan idin tusi doono insha Allah, ha ka welwelina. $1.5 aan ku gali doona halka markay saan tahay suuqa aan ujeedo oo kale. Markaan arko suuqyada noocaan oo kale, candle oo dheer oo buy aan arko, candle kale oo sell ah oo ka yar dambe, candleka hadda socon oo buy inuu ku dhamaanay aan hubo, lacagta waa hal iyo baraan ka dhiganay. Anigu 140 ku galaya walaalayaalow. Waan yareynayaa, Lacagta waan yaraynayaa, ma garatay? Hal iyo barkaasaan ku galayaa. Marka haddii even ay dhacdo inuu entry iga khasaarana, waxaa jira heer baa jira, heer baa jira, heer baa jira. Heerkaasaan ka faa'iidaysanayaa, ma garatay? Heerkaas aan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Maxaan $1.5 ugu gal? Meesha ujeeda calaamada soo jeed waa parabolic SAR baa la yiraahdaa. Kan indicatorka haddii hal iyo laba uu yahay, suuqa direction waa oo buy rabaa inuu aado. Marmar waxaa dhici karta suuqa uu xun yahay inuu soo laabto. Marka haddii uu soo laabtana, heerka labaadaa jiro, heerka labaad aan ka faa'iidaysanayo. Heerka labaad haddii, heerka koowaad aan iraahday, entryga heerka koowaad, heerka koowaad haddii uu khasaarana waa $4ta. Heer waxaa jiro la yiraahdo tobanaad, heer labaad oo $10.5 aan rabo inaan ku galo, ma garat? Marka ka cabsan maayo, ka waaban maayo, u yeeli maayo, ma fahanti, walaalayaal? Marka waxaan rabaa inaan idiin fahansiiyo mida keliya lagaa rabo adiga. Marka waxaan aad soo dhamaysay, maxaa lagaaga baahan yahay? Wax weyn lagaagama baahan. Calm down, adiga isyara deji, cabsida meel iska saar. Marka halkaa aad joogtid oo aad signalskana qaadanayso, kow, waxaa kuu qoran signalska aa khasaari karto, qiimaha kaa go'ay, meel bay ku taalaa. Labo, signalska aa faa'idi karto, inta aa qaadan karto, meel bay ku taalaa. Marka walaalayaal, anaga ahaan waxaan jecelnahay qof kasta oo halkan ku jira, VIP signals ku jira ama course-keen insha Allah aan bilaabi doono ku jira, inuu hal sinti khasaare ma ogolin. Waxaan rabnaa inuu mar kasta uu ahaa dadka ugu sareeya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay ii ogolaado. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa iyo qaar waxay leeyihiin, walaalow, tuugaa jirta oo rabta inay lacagaheeni dhacaan, lacagaheeni kufsaday, lacagaheeni dhamaystay, lacagaheeni bahdilay. Marka maxaan ku sameynaa, walaalow? Aan horaan kugu sheegay. Kow, tobankan horta aan ku galo, toban iyo barka aan ku galo. Kan waa wuu soo laabanaya, wuu naqanaya, ma aqaan, waa cabsida ku jirta iyo xoogga la saaray. Mar inuu dhaafo rabaa, waa la soo celinaya. Jihada sellka xoog la saaraa, ma jeeda? Markuu uu socdo waa si tufaan uu socdo, laakiin dhib malaha. Haddii kan u dambeeya heerkan waan ku guuleysanaya, tobanka iyo barka waan ku guuleysanayna, ka cabsameen, ma fahanteen? Marka si walba ha u dhaqaaq, wuu soo laabanaya, li'anna kan dalka ku horeeyay fiir, ilaa hoosuu tagay, waa la soo riix, waa la soo riix, waa la soo riix, kor baa la keenay, soo ma wax yar, laakiin wuxuu ku faktay dhiig yar oo ku faktay guduudka ah. Laakiin kan ma naqanayo inuu hoos ku anaa kaa kan waa kaa huwa oo waa kaa tijaabiyey, ma garatay? Laakiin insha Allah guul buu noqonaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idin fahansiiyo. Dad baa jiray leeyihiin edit meesha ku qorta, edit ku qorta. Sax, edit waa lagu qori karaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad dhahdo inay edit tahay iyo in kale. Itus, see kuu tusi karaa? Markii Ilaahay idinkii live uu ku jiro kale, signals uu qaadanayo, markuu dhameeyo waxaa leedahay meesha close tag, close dhinaca ku taal tag. Markaad tagtidna ku dhuf lacagaha aa qaadatay, tusba inay lacag real yihiin, lacag false aan arko. Marka waana idin tusa, taasna aan hadda idin tusayo oo idinka jaahil bixinaya, ma garateen? Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan mid kale aan idin iraahdo, midaas oo ah lacagta trade lagu galo waa meeqo? Lacagta trade lagu galo waa lacag yar waaye. Waa inaa adiga aa ku gashaa lacag xoog aan saas u badnayn. Tusaale ahaan, $50 iska soo shubo halkaa, iska VPC iska dhuuq. Maalintii waxaa u gashay inay kaa dhunto $20, $30 ku hartay, $30 isla markii inay khasaarto lagama yaabo, ma fahantay? Marka walaalow, marka waxaan kuu sheegaya, hadduu Ilaahay ku idmayo, $50 halkan waa kaga bilaabi kartaa. Waxaa kaloo kaga bilaabi kartaa $10 haddaa haysato. $10ka waa hal signal oo loosku gar eber bay ay ku noqonaysaa. Laakiin hadduu Ilaahay ku idmo, Ilaahay ku ogolaado inaysan suuqa shil uusan nagu dhicin oo suuqan bal uusan nagu xumaan dhici mayso. $10ka waxaa kuu ballan qaadi karaa, hadduu Ilaahay ku idmayo oo wixii calaf way qoran yihiin, inaa 100 aa ku gaarsiiso, inaa 1000 ku gaarsiiso, hadduu Ilaahay ku idmayo. Waxay haddaa adigu tahay qof isxakameyn kara, naftii ka adag, naftii ka adag, ma fahantay? Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay idmayo, qof kastana aan rabo inaan wax fahansiiyo oo wax aan u sharxo aan rabo, waxa weeyaan inta uu nool yahay inuu ku dadaalo inuusan qofna gacantiisa hoorsan. Mar kastana waxaa la yidhahdaa gacanta hooseyso waxaa ka khayr badan min acli sufla, ilaa mogtahay gacanta sareysa ka khayr badan, ma fahanti? Marka hadda waxaan rabnaa inaan fiirino maanta trade aan qaadanay iyo wixii aan ku guuleysanay. Trading profile aan ku dhufanayaa. Marka waan eegayaa maanta lacagaha aan ku guuleysanay. Marka bashqada meesha aan soo saaray yaa lala yaabin. Waxa weeyaan bashqada lacagta maanta aan qaatay ayay turjumaysaa. Meeshaasna ID-gaygii baan qarsanayaa. ID-ga maxaan u qarsanayaa? Dad waxaa jira oo dee koobi u baahan oo kaa koobiyeysahaya. Koobiyay leeyihiin, hadhow wax alla waxa qaadato way kaa koobiyeysaa. Shalay maxaan faa'iiday? $7 iyo sentiyaalaa faa'iiday, soo uma jeedaan? Marka hadduu Ilaahay ku idmayo, marka waa ujeedaa maanta lacagta aan faa'iido waa intaa weeyaan. Marka insha Allah, marka waa ujeedaa, markaasaan soo dhahdo Lacaga marka qofka uu isticmaalayo kale, marka la yiraahdo kan, maxaa la yiraahdaa, lacagaha fake edit ku isticmaalayo, halkan saan kuma tagi karo asoo live ah, saan kuma tegi karo, waa uu diidayaa, fahanteen? Marka insha Allah saasaan isku ognahay. Qof kastaana xoolihi ha ilaashado, qof kastaa hee xoolihii ha ilaashado. Walaalow, haddaad sugayso qof inuu xoolaha kuu ilaaliyo, ha sugin. VIPsinaas kusoo biir, koorsadan kusoo biir, adigay dan kuu tahay, adigay ku anficaysaa. Laakiin inta qof walaalkaaga ah ama qof bini'aadam hoos gacantaada hoos dhigayso, weligaa horumar gaari maysid. Marka waxaan ku leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.